Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Warbixintan daawadayaal, haddii uu Rabi qadaro, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo Somaliland. Dadka shacabka ee reer Somaliland 34 sano wax ay raadinayeen ayay maanta qarka u saaran yihiin. Haddaba ictiraafkii Somaliland waa uu soo carfayaa ayay leeyihiin dadka reer Somaliland. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya sidii uu u aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland oo 34 sannadood bannaan joog ka ahaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. 1991-kii ayay ahayd marka ay gooni istaag ay ku dhawaaqeen, sidoo kalena ay sheegeen in koonfurta dalka ay ka go'een. Intaasi wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen dowlad gaar aha oo iyaga ismaamulaya. Ugu dambaynse waxaad moodaa riyo in badan ay kusoo riyoonayeen in maanta ay rumoomayso. War xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa oo ku saabsan ictiraafka ee Somaliland. Haddaba waxaa la rabaa in la aqoonsado Somaliland. Cidda aqoonsanaysa yaa waay? Imaaraadka Carabta ayaa kow ka ahaa, waxaa ku xigta Israa'iil, Maraykankana waa kan taabagelinayaba. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo kaleoo dheeraad ahaa oo ku saabsan ictiraafka Somaliland ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa haddii uu Eebba idmo. Soo dhawaada. Hadday tahay markiidii ku horreyso halka naga daawanaysaan, nagu soo biira fadlan, channelka subscribe dheh oo rukuma si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka like garee lana wadaag saaxiibada. Aad ayaa u mahadsantihin. Waayahay, aynu ku bilownee. Dowladda Somaliland oo koonfurta dalka Soomaaliya ka go'day 1991-kii ayaa waxaa ka soo wareegatay xilligaasi 34 sannadood. Intaasi Somaliland waxay raadinaysay aqoonsi caalami ah. Inkasta oo ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen, dadaal badanna u bixiyeen aqoonsiga Somaliland ee madaxweynayaashii kala duwanaa ee isbebedelay ee Somaliland soo maray, ee ugu dambayn waxay muuqataa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro inuu noqon doono ka guusha ictiraafka keeni doona. Haddaba Somaliland oo ku taalla dhul muhiima, islamarkaana qani ahaa, sidoo kalena gacanka Cadmeed ahaa, ayaa haatan loo badinayaa in dhowaan la aqoonsan doono. Haddaba telefishinka Fox News oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa warbixin xasaasi ah soo saaray. Telefishinka Fox News ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu ka shaqaynayo in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland si Maraykanku uu helo saldhig military iyo fursado dhaqaale, si uu uga hortago saamaynta Shiinaha iyo Ruushka ee Afrika. Haddaba Maraykanka danihiisa gaarka ayuu laftiisa ka dhex arkaa, laakiin Somaliland iyo dadkaasi shacabka fursad weyn ayay u tahay in Maraykanku ay aqoonsadaan, oo ah wadamada reer galbeedka ka ugu dhaqaalaha badan. Madaxweyne Donald Trump haatan dadaal dheer ayuu ku bixinayaa sidii aqoonsiga Somaliland uu usoo dedejin lahaa. Haddii horay aad u maqli jirteen ictiraaf bay raadinaysaa Somaliland, waxay raadinayaan in la aqoonsado, maanta ayay ugu dhowdahay. Maanta ayay Somaliland ugu dhow yihiin in aqoonsi heer caalami ah loo fidiyo. Warbixintoo sii socota waxaa lagu yidhi: warbixinta Fox News oo ay soo turjuntay wakaaladda wararka ee Solna ayaa lagu sheegay in goobta muhiimka ah ee ku taallo Jamhuuriyadda Somaliland ay sababayso in la ictiraafo. Warbixintu waxay xustay in Somaliland oo ku taalla koonfurta gacanka Cadmeed ay xorriyaddeedii kala noqotay Soomaaliya 1991-kii, ayna Maraykanku u soo bandhigtay saldhig badda iyo cirka ah oo u dhow halka laga galo Badda Cas. Maraykanku waxaa loo oggolaaday oo Somaliland ay u oggoshahay in saldhigyo military oo cirka iyo badda ahba ay siiso. Haddaba adduunka iyo siyaasaddu waa isku danaysi. Maraykankana dan weyn ayaa ugu jirta in saldhigyo military ay ku yeeshaan Somaliland. Ee Somalilandna ictiraafkaas ayaa wax weyn u ahaa, oo haddii mar la aqoonsado waxa ay noqonaysaa dowlad isku tashatay. Haddaba Senator Ted Cruz oo ah guddoomiyaha Guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee aqalka odayaasha u qaabilsan Africa ayaa shaaciyey inay tahay fursad dhab ahaa in Madaxweyne Donald Trump uu aqoonsado Somaliland inta uu ku guda jiro muddo xileedkiisa. Haddaba Donald Trump waxa uu leeyahay inta uu xilka hayo waa in uu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uuna noqon doonaa nin albaabo cusub oo horey aan loo furin fura madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Mister Cruz waxa uu caddeeyey in Madaxweyne Donald Trump uu dhalinayo axdi cusub oo waadixinaya siyaasadda amniga qaranka ee Maraykanka kadib 4tii sannadood ee lasoo dhaafay oo maamulkii Joe Biden ay abaal mariyeen cadowgooda, islamarkaana uu ciqaabayay xuluufadooda. Wuxuuna intaasi ku daray in aqoonsiga Somaliland ka mid yahay isbeddelkaas cusub ee Madaxweyne Donald Trump hirgelinayo. Senator Ted Cruz waxa uu bayaamiyey in Somaliland ay tahay xuluufo la isku hadlayn karo lana midoobaysa bahwadaagta Maraykanka ee caalamka. Wuxuu intaasi ku daray inuu ku doodayo in Somaliland ay ka go'an tahay in ay ka caawiso Maraykanka siduu hoos loogu dhigi lahaa ee galaangalka Shiinaha. Haddaba dowladda Maraykanka waxa ay ka hortegaysaa Shiinaha in ay galaangal la yeeshaan ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo iyaga ka hortegaya una arka in fursado iyaga markaas u bannaan ay ka hor istaagi doonaan haddii marba meeshaasi ay galaan. Ted Cruz wuxuu intaasi ku daray in Somaliland oo ah dal 99% Muslim ahaa ay haatan diyaar u yihiin in la aqoonsado oo markaasi ay noqdaan dowlad si toos ah uga go'da ee koonfurta dalka Soomaaliya. Haddaba Somaliland haddii in badan laisku maaweelin jiray ictiraafkii ayaa soo dhow, haatan ayaa la aqoonsanayaa, ee in yar baa nooga hadhan, maanta ayay ka hadhan tahay in yar. Wixii hore oo dhan waxay ahaayeen malo awaal iyo wax ay dadku iska jeclaayeen oo laiskaga riyoon jiray. Shacabweynaha reer Somaliland maanta ayay ictiraafkii u carfayaa, islamarkaana maanta ayay joogaan guushii ugu dambeysay. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland, waa nin aqoon badan leh, waa nin degan, waa nin dadka isku wadi kara, waa nin sidoo kale la aaminsan yahay haddii Somaliland aqoonsi caalami ah hesho inuu isku wadi karo, wanaajinna karo xidhiidhka Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba dhowaan waxaa dhexda ka baxday ee daawadayaal wadahadallo iyo rajo koonfurta dalka Soomaaliya ay qabtay oo ahayd in Somaliland lala hadli karo, islamarkaana dib ay u soo celin karaan. Laakiin hadda rajadaasi waa ay soo gebagabowday oo Somaliland haatan iyagii ayaa isku filnaansho gaadhay. Somaliland haddii marba leeyihiin bad, sidoo kale hadday leeyihiin berrigii oo aada u badan, dowlad isku dhisan, kala dambayn iyo nidaam system casri ahaa, doorashadoodii dhowaan ka dhacday Hargeysana ay noqotay doorasho taariikhi ah oo ku dabadayasho in ay ku dabadaydaan ay ka mudan yihiin dowladda Soomaaliya. Doorasho waxaa ka dhacday lala yaabay Somaliland. Waa waxyaabaha ka midka in lasoo dedejiyo ictiraafka Somaliland. Somaliland waa dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, hase yeeshee Soomaaliya ayaa weli lugaha ku dheggan, islamarkaana caalamka iyo waddamada reer galbeedka ka hortaagan, islamarkaana diidan in la aqoonsado. Haddaba Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka ayaa ka shaqaynaya sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland, islamarkaana waddan madax bannaan ay u noqon lahayd. Warbixinadeennii hore waxaan idinku soo gudbinay in jidka tareenka ee Berbera ilaa Addis Ababa isku xidhaya ay lacag 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ay ku bixiyeen Imaaraadka Carabta, taas oo ujeedkoodu u ahaa in Itoobiya ay marinbadeedkeeda halkaasi kasoo gaadho, islamarkaana ay isticmaasho dekedaha Berbera ee Somaliland. Taas ayaa ka dhigan in Itoobiya oo 95% isticmaasho dekeda ee Jabuuti in ay kasoo leexin doonto, haatanna ay usoo leexan doonto dhanka Somaliland. Haddaba Somaliland faa'iido weyn ayaa ugu jirta.
In dekedooda Berbera la isticmaalo. Itoobiya, Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa macquul ah in si wada jir ah ay u aqoonsadaan Somaliland. Waxaad wada ogeydeen in dhowaan heshiis ay la gashay ee dowladda Itoobiya, heshiiskaas oo dhigayay in badda qayb ka mid ah ay siinayaan Itoobiya, halka Itoobiyana aqoonsi ay ugu bedelayso. Weli rajadaasi way jirtaa oo Itoobiya si cad ma aysan oga laabanin heshiiskii MOU ee bilowgii 2024 madaxweynihii hore ee Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi ula galay Abiy Axmed. Laakiin waxaa jirta meermeeris iyo in la qancinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wakhtigaasi aad uga cadhootay ee sida bad ay u heli karto dowladda Itoobiya. Taasi beddelkeeda, waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu rabo in uu bad siiyo Itoobiya, sidoo kale uusan rabin in Somaliland ay bad siiso. Haddaba danihiisa gaarka ayuu ka dhex arkay, islamarkaana waxa uu ka xumaaday in Somaliland oo markaasi iyada gees u go'day in ay bad hela, in ay badda siiyaan Itoobiya, islamarkaana halkaasi iyaga wixii dhaqaalaha uu ka soo galo. Taasi beddelkeeda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tallaabooyin iyo dadaal badan oo ugu qaadayay sidii Itoobiya isagu ugu qancin lahaa in wax walba uu ogol yahay, balse uu soo afjaro ama uu ka laabtay heshiiskii MOU ee markaasi Somaliland ay isla galeen. Abiy Axmedna waa nin xariif ahaa oo ma uusan ka laabanin, laakiin waxa uu sheegay in madax bannaanida ee dalka Soomaaliya uu ilaalinayo. Laakiin ma jirto meel public ahaa ama ee makhraatiyaal leh oo si cad u sheegay inuu ka laabtay ama uu tirtiray heshiiskii MOU-ga. Waqti kasta waa la soo celin karaa heshiiskii MOU-ga oo markaasi dadka in badan oo ka mid ah ay u malaynayeen in markaasi la iloobay ama ay dowladda Itoobiya ka noqotay. Haddaba waxyaabaha ugu badan ee toddobaadkan isha lagu hayo waa ictiraafka Somaliland. Dadka shacabka ee Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan muddo dheer wax ay ku riyoonayeen ayaa haatan u muuqata in ay u rumoobi doonto, kadib Donald Trump oo dadaal badan ku bixinaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya oo sii share gareeya, lana wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararkeennu ay idiin soo gaadhaan. Nabadgelyo.